Asalaamu calaykum asxaabta, dhammaantiin waa wada salaamantihiin. Soo dhawaada, subax wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin sida anigoo caafimaad qabo, alxamdulilah. Maanta waxaa rabaa inaa routine sameeyo, insha Allah ila socda. Maanta guriga ujeediin, waxaa isleedihiin gurigan goormee hagaajis loogu ugu dambeeyay oo inaa la sameeyo. Teeda kaleeto, armaajada meesha muraayada waa ujeedaa si isku dhex daadsan tahay. Maalmahan ma aqaani kole hooshii wixii sidii marmar waxaa jira mugtiin iska caajisan tahay. Maalmahan waa iska caajisnaa, Ilaahay caajiska naga qaado ani dhammaan inta. Laakiin maanta alxamdulilah aada u fiicanahay. Maanta telefoonku hadlo waa taagan anina adduunka Ilaahay marmar waxaa jeclaa telefoon inaa iskala hadlo. Abaayaa la hadlaya, maasha Allah, saaxiibadeeda marna walaasheeda waaye. Saa iskala sheekeysanaya xataa maxaa la dhahaa, iska sameyso routinekaaga ku jirtaa, may waa ila sheekeysaa ku jiraa caadi waa telefoonka kale kaduuba anna howsheedaa raacana, maasha Allah. Markaas baale iga raftay, waxay tiri cibaayadii madow, wejigaaga madow, khamaar kale iisii saartay, nooc kaleete, maxaa kaa qaldan camal. Anigana Ilaahay amarkiisa haddii aa dhaho routine duuba, asxaabteeda ma ogi yaa ila midka ee waxaa kalsooni ku qabaa cibaayadda, because diraca gabsaarta iyo diraca markaa xirto waxaa isleeyahay gacanta ku markaa daaha aa rabaa inaa bedelo, waaba bedelo already, laakiin waxaa aa rabaa inaa markaa wax sameynayo kaleeto, markaa cibaayad wato iyo markaa gabsaarta wato ama go-a, waxaa kalsooni ku qabaa markaa cibaayad wato, Ilaahay amarkiis. Marka ugu dambeyn hadda daahi waa iska bedelnay. Maanta gurigan waxaa ku dhahay suu isku dhex yaalo qaab ma laha. Muhiimadda waxay tahay, walaahi Ilaahay awlaada hanoo deysto, inta haysato Allah u deysto, intaysanna Allah siiyo. Afnaana waxaa ku dhahay habeenadan dhan wax kale kuma mashquulsaneen, been ma idin sheegaya. Ani idoo isla jiifnaa waxaa ku dhahay anigana hadaa ku dhaho waa hurdaa, bismillaah, anoo daalinayo oo maalinta dhan adduunka iska daba wareegayo, waxaa ku dhahay sariirta waxay ugu dhacday meeshaa taaganahay ee kasoo dhacdaa ku dhahay dhulka ee xabadka dhulka dhigata ee u dhacday. Ani naxtin qalbigaa ka dhex maqlaa ku dhahay jugteeda. Abuukaroo fadhiga jooga soo carar, maxaa ku dhacay gabadhii? Ooyin yaa aaminsanyahay. 7 sac ilaa 10 sac aa soo jeedaa ku dhahay. Maxaa la dhahaa, hurdadii dhan iyadoo ka tagtay oo shashoogsan oo naxsan waxaa ku dhahay saas miyaa? Waa xanaaqay. Sariirtan oo wal qolka kale ku jiray waa keensada, xas dhahay bal keenso, ha iska fool xumaada, qol qurux wax makuu taray gabadhaada. Marka saddexaad waa ay ka dhacaysayaa. Barkina u dhigay mogtahay, maasha Allah. Ilmaha markay sii weynaanayaan barkinta way ka dul tilaabsanayaan, waxay u baahan yihiin inaa zaaid loo kontaroolo. Anigana aqle maba qabiye, waxaa taaganaa barkimankaana celinayso. Afnaanna ku wareegsatay sariirta bab. Markii dambe waxaa keenay sariirtan maalintii haddee tahay, habeenkii haddee tahay, meeshaas iska seexiya. Hadda xataa waa ii jiiftaa, maasha Allah. Ilaahay ha ii deysto, caafimaadna Allah ii siiyo. Igu soo duceeya gabadhiina, habareer, adeer, abti, inta u wadatiin, eedo soo duceeya Ilaahay inuu caafimaad taam ii siiyo. Walaahi ma jeclaani hadda maalmahan haddana hergab ah magaalada ku jiraa, waa iga hergabsaneede. Ani dhan shalay ilaa maanta waxba may cunayso. Ilmaha markay iska hergabsiin, caafimaadka wax lagu cuni karaa. Mar hergab iyo waxaas hadoo iska haya ilmaha appetite ma laha, moraal ma laha, yacni waxaa ka wadaa firfircooni ma laha. Marka insha Allah hergab le way ka boodi doontaa, insha Allah waa inay caafimaadaysaa. Almuhiim sariirta saasaa u keenay, ma fahanteen? Marka asxaabteeda, maalmahana routine kastoo waa ka yar caajisay. Please markaa soo geliya, ani waa idin sheegay dhiirigelina u baahanahay. Ani waxaa ahay dadka oo markii la dhiirigeliyo oo maalin kasta muuqaal soo gelinayo waa farxa zaaid oo commentiga, maasha Allah. Laakiin haddaa arkay inaa like-ta la saarin oo maalin markii soo wareegto 1000 like lii saaro, intaasna i daawanaysa, xataa asxaabta ma ka helini, maxaa isku daalinaya? Routine ma fududa, runta haddaa idin sheego way dhib badan tahay. Haddana ma ka maarmi, because nolol maalmeedka meesha gabadhaadi noloshaada ku dhisanaysid inaa kacid, xataa haddii hal far aa ku samaysid xataa, almuhiim inaa kacid oo wax duubtid le muhiimada tahay. Marka asxaabteeda, aada umahadsantihiin sida qurux badan ay la socotiin, waa idinka mahadcelinayaa. Waa kana hadda waa xaaqay, waa titiraa sariirtan ceele igu dishaa ku dhahay. Saa mar meel walba ugu tijaabinaya, meel walba ugu wareejinaya, ugu dambeyn saanaa ka dhigi. Qurux haddee tahay iisoo sheega, ama sidii hore midkee qurux. Fadhigii ay imaada haddana Afnaan iyo aabeedoo meeshaan ii fadhiyo, John Johnny habeen iyo maalin ka shidan yahay. Waxaa dhahay intee idinka guuraa gees ilaa gees gurigana maalin walba la hagaajiya ayaa isdhahay, bal fiiri.
Waxaa ku dhahay Afnaan yaabeed nafta ii keeneen oo ku dhahay intuu orod intuu orod labadoodana maasha Allah heshiiska yihiin. Ani saanada oo helaya ee edebtasigu fadhi lahayd, maasha Allah ii ahaa lahayd. Qaniisho nafta qaniisho lii keen meel walba se ii fiirinaysa hadda, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ii diisto. Anigana waxaa taaganahay anaa idin aqaanaa meeshaan haddaa wasakh ka dhigtiin, alaab liida daadiyo, idinkaa idinku shaqeyn. Hadda wogsha Abuukar isku qoslo, isina maxaa la dhahaa hurdaaya, is labadooda isku boorina isku noqdaan. Asina wax kaloo rabaa inoo fiirsada, Afnaan wax kala dilashido xanaaqa adduunka. TV-ga qaarka dambe subaxdii ilaa habeenkii Afnaana iskale, marka inta duhurkii oo kale markay jiifato iyo habeenkii markay seexato oo kaleet leleeyahay. Inta kaleet aniga reer filim maba ihiye, kaaliska arag way ku heshiiyeen. Alaa ay taxal asxaabteeda, hadda fadhiga daaha ka bedelaya oo iga wasaqoobay. Marka oo ujeediin, maasha Allah, waxaa ku dhahay meesha la fadhiyaa kaale sheeke qosol badan idinka arki doontiiba. Birta cabaar ii dhibo saa ujeediin oo maleynaa waxuu taaganya muku caawinaa. Waxaa dhahay muku caawinaa afka le miyaa? Qofka markaa wax u sameynaysid waa la soo istaagaa, waa la qabtaa, caadi iska dhig. Shibaa ka dhahay anna oo ku xanaaqa mugtaa anna waxaa ahay iga aamusaa taagana waa lii sacbiiba waa fiican tahay camal. Waxaa sugaya kaale anaa ku qaadaya, soo saar birta. Sheekadaas mataal asxaabteeda. Anyway, waa ujeediina hadda maasha Allah sidaa ka dhigay. Maxaa la daahi waa xiray. Waxaa rabaa barkimanka inaan sii kala toosiyo. Tiishkana meeshan Abuukar waxaa ku dhahay kii tiish ahay gacanta hadda u gala bis waa ku dhahay xabadda soo furan haddii lacala ka dhunto ama qolka kale ku jirto ama meel kale yaalo, midkii hortiisa yaalo cuseeb ayaa la furaa. Dhibkaas yaa ila qabo. War wax maxaasaan iskaga daba furiya, mid walba haaf ugu tegiyo, waxaa lagu dhahaa maba ka gaariba, haddaa kaaga bedelaya alxamdulilah dheh. Marka aniga erigaas baa daliidho waa iska aamusa mana war mayaale. Marka alxamdulilah haddaa haysatid maxaa la qof oo kula lamaanay oo maanta maasha Allah isfahansan tihiin, saanoo kaleeto waaye. Ilmahoo kaahena adigana shaqadaadaa raacani, ma fahanteen? Inaa lis caawiyo adduunka wax ka fiican ma jirto, maadaama ilmaha labada dhinac hooyo iyo aabbaa leeyahay, inaa laisku naxariisto, lis caawiyo, lis garab istaago. Marka aa hurdi rabo habeenkii oo kale, iga wareeji gabadhan, iga qabaa dhahaa, qeyladiina fadhiga iga aada, because bini aadana ahna siinaa u baahanahay inaa maxaa la dhahaa waqtiga isku waaxa maalintii dhan anoo dhafaray oo habeenkii oo dhafaray oo kale maalintii quraac sii karay, waxyar waxaa u baahanahay nasiinamano. Marka ragoo dumarkiina u naxariista, ilmihiina u naxariista, Ilaahayna wuu idin naxariisanaa, ma fahantiin? Alaa taxal gabdho walaalahayga inta rootiinkayga ku xiran, hadda waa kana dhulku waa soo titiray, ma soo duwin. Dhulkii iska soo titira. Waxaa diidaa muuqaalka inoo dheeraado, waa diidaa idinkan igu caajisteen, ma fahanteen? Ifahma. Marka dhulku waa soo titiray, barkimankii wixii aada toosinaa ka cadhay meeshaas iga tag, barkimankaygaa saaranaya. Hayaba baarinimada waxaa ku dhaha may ma la yaqaan because shaqadeeda waa moogdino. Marka waa kaas asxaabteeda, maxaa la Afnaani aabeeda xaggay joogaan. Anigana hadda roogiyaa doonay, roogaa keensaday, roogeyga firaashana. Maasha Allah, guriga markuu nadiif yahay niyada ku dhismaysa. Laakiin hadda saan ma tahay int kaamirada hadaa damiyo oo qadayno kadib waxaa dhihi gurigan maba la hagaajininba, Ilaahay amarkiis. Anigana maalintii dhan anoo ganuunacaya qeylinaya waxaa dhaha saan maxaa waaye, maxaa saan liigu galaa? Wixii aa keentid haddaba qaad alaabta, haddaba waxaa lagu cuno qaad. Rafaadka guriga ka jira Ilaah og. Idinka waxaa iska arkaysin meel iska nadiif ah oo dhib iyo rafaad oo lagu nadiifiyey. Maalintii laba jeer saddex jeer saana ugu daba wareeganay. Waa yaabanaa dadka qurbaha jooga si u hagaajiyaan horta ilmaha isku hayaan, maasha Allah. Ugu dambeyn hoosheeda saaka quraacdeeda soo karsaday, hoosha markaa dhameeyey haddana qadadeeda karsa rabaa. Maasha Allah, hilibkaana soo qaaday, hilib geel waayo, waa iska jarjaray. Digsiga daqadka ku kari rabaa maadaama oo dhaqsi karin hilib geelka, sidii arigoo kaleeto ma ahan, waa wada ogtihiin. Waa soo jarjartay, waa kana ugu dambeyn digsiga oo daqadka ku shubtay, biyihiisa ku shuba, waa kaas iska soo raacsiiy, biyo kusoo shuba, saliida dab saarta, bariiska dalac rabaa. Hilibka waa ii kari laakiin ma idin tusin, gadaal ka arki doontiin, dhib ma laha. Anaga maasha Allah maalintaa wax iska haysano saas waa iska karsanaa, ma fahanteen? Saakee jabaati iyo shaaxayna isku cunna, qadadeen hilibkeena iyo bariiskeena. Alxamdulilah, inta haysanin Allah siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo. Alxamdulilah, intaanba waxaa jira dad aan haysanin. Bariiska halaan dhanna maxaa waaye isoo dhiina cantuufteena Ilaah noo maceeyo, waxay rees la cunaa, inta kaleetana shimbiraa noola cunaa, ma fahanteen?
Marka asxaabteeda waa kana, maasha Allah, bariiskii hal mar isku shushub waaye, ha i wareerinin, ha i dhibin allaha, laakiin macaankiisa caadi maa, sirta dhadhanka leh waa, ma fahantiin? Ama lugta ku kari ama gacan ku kari ama sharax ama sharaxin. Ani ilaa markiis bariis gooni maraq loo karinayo meel inta saan ma samey kari. Hal shay oo bartay howl fudeedi leh. Bariiskana bariis guduud ma cunno anaga, Abuukarna ma jecla, anina ma jecla. Bariiskiina cadka jaa hadda dhinac kaloo ii saaran yahay, waa hurinayaa. Jibsigiyaa sameynayaa hadda, maadaama hilibkii ii bisilyahay, bariiskana diyaar yahay. Maadaama Afnaan, maasha Allah, reerkay kamid tahay, hadda wax cunto gooni loo sameeyo ma jirto. Wixii aa cunno aa afka gashanayo, nusna waa la daadinaa, dhulkaana laga cunaa. Anaga sheekadaasaa naqaanaa, ma fahantiin? Marka maasha Allah, ciyaalka waxaa fiican markii ay cuntada cunayaan gacantooda inay ku cunaan oo la baro. Maxaa la dhahaa, wixii way daadinayaan, kadib tartiib tartiib iyagaa u cunaya, laakiin inaa gacmaha ka xirxirtid aa khasab ku siisid ma fiicno. Taasin ra'yigeyga waa, ma fahantiin? Dhakhtarna ma ihi, laakiin sida ani aa sameeyo unaa la wadaagaya. Hadda waa kana hilibkii, waxyar jumbaa dhac kusoo siiyey, xawaaji yaraa dhac kusoo siiyey, ileen wuu bisil yahay, aadan u jilacan yahay, maasha Allah. Hadda waa kana, haddana waxaa sameynaya jibsigii oo kor ugu soo daraya daaya sameeyey, sidoo qurux igu noqdo, maadaama ay wada qaleel yihiin. Anaga qaleelkan oo ku haysanaa kas, ha i wareerin Allah sheekadan. Bariiskii wuu karsan yahay, hilibkiina waa kana, sidaan quruxda badan oo kusoo baxay. Waa mahadsantiin. Hadda waxa dhiman waxaa waaye inaa la cuno. Waa soo diyaariyey, waa ujeediin, miiska kusoo diyaariyey. Abuurkarkiisa waa kana, basbaaska, xasalaatada, maasha Allah. Oo fiimto jeceliya, fiimto ma yaalo, laakiin wixii yaalo liina usoo sameeyey, liin macaanta heestaas hadaa dhegeysato waa kaas. Waa kana, anaga qadadeena gooniya usoo guranay, aniga Afnaan. Maxaa la lahaa, wuu imaaday, waa noola salaame sidaa qof bixin oo kaleeto, cuntada noola soo dhaweyn, ma fahanteen? Waa la kacay, biyaa loo keenay, because biyi meeshaan haddaa la arko inaa lagu babaashaalo. Afartan xabatin yaakha Afnaan iga ma soo baxda dhegta hadaa dhaaf dhubalaa isii tiri, way diidantahay tinta inaa ka xiiraas iisoo, yacni iisoo sawir moosaa ku dhahay. Marka asxaabteeda waa kana, maasha Allah, waa qadeynay si kal iyo laab ah. Maxaa la dhahaa, Afnaan hooyo saas leeba, hooyo lee dareemi karto waxa aa adi cunaysid ilmahaaga inaa kula cunaan jeceshahay. Markay iiga dhargaan kadib inaa cuntid. Ani hadda waa kan, Afnaan hadda aabeed ugeeyo way isdhibaan, ma fahanteen? Ninna saan raaxo jecel waxaa ku dhaha cuntada markuu cunaa ana waa laga heynaa, anina anoo hayaa cunaa. Sheekadaas ma soconaysa. Hal maalin waxaa inaa qabo dhaho waa Afnaan. Ugu dambeyn asxaabta, wax walba markay noo soo dhammaadeen, hooshii cuntadii waa usoo qabeeyey Afnaan, maasha Allah, waa usoo diyaariyey. John Johnny haddii timaa la hagaajinaa xataa geedkaas khasab waa inaa shidid, sharciga ka yaalo. Waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah, timaa u hagaajino, afartii xabo kala jeedi aa isku keen rabo, maasha Allah, asxaabta kheyr badan.